Waxaa si rasmiya garoonka Lixle Stadium ee magaalada Burco looga furay wareeg ay ka qayb qaadan doonaan 12 kooxood oo ah ciyaartooyga gobolka Togdheer. Wareegani loo furay ciyaartooyga gobolka Togdheer ee ka furmay garoonka Lixle Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka dhalinyarada ee Danwadaag Foundation, oo isagoo ah urur inta badan ka shaqeeya danaha iyo horumarka dhalinyarada gobolka Togdheer.
Waxaan mahadnaqaynaa ururka dhalinyarada ee Danwadaag Foundation, kaasoo inoo suurtogeliyey inuu qabsoomo koobka tartanka kubadda cagta ee bisha Ramadaanta loogu talagalay ee ka furmaya Lixle Stadium. Run ahaantii koobkan ujeedadiisa loo qabtay waxyaabaha ka mida soo guddoomiye iga dambayn doono waa isdhexgalka dhalinyarta, iyo sidoo kale in la yareeyo aafada qabyaaladoo kale, iyo sidoo kale in dhalinyartu ay ku lowdo bulgadaha iyo waxyaabaha aadka u xun.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay maanta haddaanu nahay ururka dhallinyarada Danwadaag Foundation inaannu ka qayb qaadanno tartanka kubadda cagta ee bisha Rabadaan, kaasoo aanu ugu talagalnay inaannu kor ugu qaadno ahmiyadda sboortiska ee dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshada. Run ahaantii tartankan wuxuu ka kooban yahay 12 kooxood. Tartankan sanad kasta oo Rabadaana waa la qabtaa, waxaana lagu magac daraa mujaahid. Waxaanu sanadkan ugu magac darnay mujaahidka Xasan Aadan Wadaadiid ayaanu ugu magac darnay.
Laakiin se hal kelmadun baan sii raacinayaa oo ah koobkan la dhigay maanta ee halkan yaala ee Danwadaag Foundation dhigtay, ninkii u soo huray ee qurbo joogta ee dhallinyarta ayaan ka Danwadaag ahaan doonaynaa inaan u mahadnaqno, Injineer Maxamed Deeq Muuse Ibraahim oo jooga dalka China, oo ahaa dhallinyartii kubadda cagta ciyaari jirtay ee gobolkan, ayaa ugu soo deeqay koobkan.
Ugu horreyn, waxaa farxad weyn oo ah in maanta aan ka qayb galno furitaankii koobka Ramadaan looguna magacdaray mujaahidiintii dalkan u soo hakantay waaweynaa mid ka mid ah, Mujaahid Xasan Aadan Wadaadiid. Ilaahayna waxaan halkan uga baryaynaa isaga iyo intii la midka ahayd ee mujaahidiintii waaweynaa ee dalkan usoo hamatay halgantay iyo ummadda reer Somaliland wixii dhintayna Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Dhinaca kale, waxaa ururka dhalinyarada ee Danwadaag Foundation ay ka fureen garoonka Negeeye Football Academy ee magaalada Burco wareega ka qayb qaadan doonaan 12 kooxood, kuwaas ay ku ciyaari doonaan ciyaartooygii cuslaada ee gobolka Togdheer.
Haddaanu nahay ururka dhallinyarada Danwadaag Foundation, run ahaantii waxaan u taagannahay horumarinta bulshada iyo dhallinyarada, hadday tahay dhinaca sboortiska iyo dhinaca waxbarashada, isdhexgalka bulshada ayaanu ka shaqaynaa run ahaantii.
Koobkan ay noo dhigeen ururkan dhallinyarada ee Danwadaag Foundation oo ay ugu tala galeen inay dhallinyaradu ku qaadato dhallinyarada cuslaatay garoonka Nageeye, dhallinyaradaas oo soo qabanqaabisay qabanqaabadan koobka, runtii waan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waan u soo dhoweynayaa. Dhallinyaradaasoo runtii u taagneyd marka hore danta horumarinta waxbarashada iyo barbaarinta dhallinyarada, oo iminkana ku dartay sanadkan iyo sanadkii horeba naga caawisay, runtii ka caawisay degme ahaan iyo gobol ahaanba.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed.